Kulankan ayaa waxaa soo diyaariyay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay suxufiyiinta ka howlgala deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa hadal furitaana waxaa ka soo jeedisay Marwo Hibe Axmed oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida.
In aan xoogga saarno waxyaabaha wakhtiga waaqiciga ee wakhtigaa taagan, isla markaana shacabkeenna aan ka xaqabtirno xogaga muhiimka ah ee heer dal iyo heer deegaanba ka jira, waxyaabaha fahandarrada keenaya ama dadka kala fogeynayana inaan ka fogaano, dadka isu dhawaansha isu dhoweynta shacabkeenna aan ka talino, iyo directionno muhiima oon kala qaadanay. Maanta waxaan isugu nimid taa in la soo jeediyo media kasta qofkii u joogay ama wakiilka u ahaa in uu soo jeediyo waxqabadkii 3dan bilood uu qabtay, wacyigelinta bulshada waxaad ka qabateen, xagga maamulka suba waxaad ka qabateen, nabadgelyada doorkaad ka waxyaabaha inaad soo jeedisaan, aan isla goorfayno, goldaloolooyinka jiran aan isla saxno. Annaga waxaa hal meel baan u jeednaa, meeshaan u jeedno waxa weeye shacabkeena inaan xogta aan ka dhargino ama goldaloolooyinka xagga xogta ka jira inay shacabkeennu ay ka dharagsanaadaan, isla markaana shacabkeenna aan u jeedino midnimada shacabkeennu ay midoobaan, xagga waxqabsi inay waxqabsadaan ay u jeedsadaan, oo isla markaana ay shacabka deegaanka Soomaalida ku nooli fahan midaysan ay qaataan. Ayaan inaan ka shaqaynaa aan kulligeen, media private ha ahaado, public ha ahaado, waxyaabaha ugu muhiimsan waa shacabka inaan wax u tarno ama shacabka inaan waxqabad aan u qabanno. Oo xagga xogta waa muhiim. Shacabku waxay wax ku fahmaan waa xog hadday helaan, haddii kale jahwareerin baa ku dhacayso, meelo kala duwan ayaa jahwareer kaga dhici doona. Inaan ka xaqabtirno waa ujeeddada iyada ugu muhiimsaneen ama mediagu uu yahay. Mediaga waad ogtihiin waxa weeye xoogga labaad ee shacabka weeyaan.
Kulankan ayaa ah mid ay shaqaalaha saxaafadda ay kaga warbixinayeen howlaha ay qabtaan iyo weliba shaqooyinka wakhtigan, ayna wariyayaashu ka hadleen doorka ay warbaahintu ku leedahay arrimaha bulshada iyo weliba horumarka deegaanka. Kulankan oo ay dhinaca xafiiska warfaafinta ka socdeen khabiiro ka socda isla xafiiska warfaafinta ayaa waxaa iyaguna ay halkaasi ku soo bandhigeen warbixin la xidhiidha warbaahinta iyo weliba doorka ay ka qaadaneen xaaladaha kolba jira ee deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.